Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniguna waa Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararkayga ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo codkii kalsoonida siiyey xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweynaha Puntland oo maanta u ambabaxay dalka Itoobiya, halkaas oo uu aaday barnaamijyo la xiriira horumarinta mashaariicda Puntland. Mid ka mid ah xildhibaanadii golaha guurtida Somaliland oo aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Shirkii nabadeynta ee degmada Taleex oo maanta laga soo saaray qodobo horudhaca. Gudoomiyaha gobolka Saaxil ee xisbiga UCID oo ka hadlay xariga wakiil wareedka Somali Channel ee magaalada Berbera Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay iyo dhalinyaro lagu xiray deegaankaasi. Qodobadaasi iyo qodobo kale aada u xiiso badan waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah.